Sidaan la wada socono, berito insha Allah waxaa dhici doonta cayaar dhexmari doonta Tanzania iyo Soomaaliya da'yartooda haddii Alla idmo. Ciyaartaasi sidaan horeba u soo sheegnay, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ayaa lagu dagaalamaya, laakiin kaalin hadda soo bixitaan labadaba ma harayaan. Waxay ku dagaalamayaan kaliya tii hogaanka qaban lahayd kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka macallimiinta iyo ciyaartoydaba inaan mid ugu digo insha Allah. Macallimiinta waxaan rabaa haddii Alla idmo in aan la wadaago fikir ku saabsan in ay berito ciyaartaasi iska adkeeyaan si ay markaa ugu soo baxaan kaalinta koowaad, si aan ugu baaqano in aan markaa ka hortagno Uganda oo ah dad aad u awood badan, farsamo ahaan u fiican, awoodooda xitaa lixaadkooda u yahay dad aad u dhisan. Marka insha Allah ciyaartoyda waxaan ka insha Allah waxaan ka codsanayaa ayagona siday hore u soo bandhigeen bandhigooda inay sii hore u socdaan, ay sii qurxiyaan, awooddoodana ay ku xisaabtamaan insha Allah. Ciyaartoyda markay xirfadooda iyo awoodooda markay isticmaalaan ee ay ku darsadaan macalinka waxyaabaha markaasi farsamooyinka gaarka ah macalinka u soo gudbiyay in ayaga marka ay ku xisaabtamaan, waxaa suurtagal ah 90% badanaa waxyaabaha lagu guuleysta ayaa ka mid ah, sababtoo ah macalinka waxaa u muuqanaya wax ayaga u muuqan. Tiimka kale oo ka soo horjeeda ama meelaha dhaliishiisa ah ama meesha uu ka awood badan yahay ayaa macalimiinta u muuqanaya. Marka macalinka marka taatiigkiisa marka la qaato ama aragtida iyo falsafada marka uu adeegsado macalinka, haddii ay cayaaryahanka u qaato kuna darsado dadnimo iyo xirfadii inta Ilaah uu siiyo oo ku xisaabtamo, meel fiican ayaa lagu gaaraa. Badanaa guulaha waxaas ayaa lagu gaaraa haddii Alla qadaro. Marka waxaan jeclaan lahaa in ay macalimiintooda dhegeystaan taatiiga ama falsafada markaas ay kaga hortagayaan tiimka kaleeto ayaa muhiim ah in asagana uu daraasaad ku sameeyo, ayagana uu u gudbiyo, ayagana marka ay qaataan oo raacaan awaamirtii uu macalinka bixiyo insha Allah. Qaybta soonkan hadda anaga aan ciyaaraha nooga socdaan Ethiopia waxaa laga rabaa laba tiim kaliya, laba national team ayaa laga rabaa. Labada national teamna marka koowaad iyo labaad cidda gasha ayaa un soo bixi doonta haddii Alla qadaro. Marka 23ga ayaa lagu qaban doonaa Algeria, ciyaaraha kale oo ka dhici doona ciyaarihii African Cup of Nationski oo da'yarta. Marka haddii Alla idmo ciyaarahaas si aan u gaarno oo xaggaas aan u gudbno insha Allah, waxay ku xiran tahay dadaalkeena berrito iyo wixii kale oo ka sii dambeeya haddii Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan waxaan la qaybsanayaa insha Allah guushii wanaagsaneed ay soo gaareen. Waxaa dhiman insha Allah waxaan rabnaa in aan garab istaag saxa u muujino ciyaaryahanada sidoodaba haddii ay guuleystaan iyo haddii laga guuleystaba, waxaa fiican qof loo sheego markaasi garab istaag sax ah lagu sameeyo. Kan harayna waa isaga, kan hore u gudbina waa isaga. Marka mar waliba hadba kaalinta ay loo galaan annaga waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin insha Allah. Waxaan leenahay hore u socda. Farxad waxaa inoo ahay inaan ka gudubno maxay ay qaybtan hadda laga gudbi doono haddii Alla qadaro. Soonka hadda aan ciyaarahaas ka socdaan inaan ka sii gudbino si aan Algeria oo insha Allah ciyaarahaas ka dhici doona u gaarno haddii Alla idmo. Bulshada Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin meel kastoo ay joogaan in ay garab istaag sax ah u sameyn doonaan. Waxaan filayaa in ay u muuqato jiilka yar ee under 17ka in ay muujiyeen ciyaaro aad iyo aad u qurux badan. Qof kastana wuxuu ku qanacsan yahay kaalintii wax ku oolka ah ee markaasi ay sameeyeen. Annaga mustaqbalka waxaan jecelnahay cid kastoo markaa hogaanka ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta joogtaba in dadkaasi mar waliba gacanta in lagu hayn doono haddii Alla qadaro, ee ay noqon doonaan dad lagu xisaabtamo, ciyaaryahano lagu xisaabtamo, si ay markaa maskaxdooda iyo caqligooda iyo awoodooda kor looga qaado haddii Alla idmo. Waxa aan aadka u jeclahayna waxaa ka mid ah in qof waliba meel kasta uu ka joogo dalka Soomaaliyeed in aragti toos ah laga yeesho dadka farsamada u qaabilsan ay macallimiinta dadka xulan doonaan insha Allah inay u soo jeestaan dhammaan qofka kasta meel kasta uu joogo Soomaaliyeed, ciyaaryahan kasta meel waliba uu joogo insha Allah in ay u soo jeestaan in ay markaasi contact la sameeyaan ciyaaraha ka socda Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland iyo meel kastaba iyo Koonfur Galbeed, meel kastaba in ay markaasi ciyaaryahan kasta ee kaalinta uu kaga aadan yahay uu markaa ka qaadan kara ama roolka uu ku leeyahay in national team Soomaaliyeed da' kastaba ha noqota uu ka matali karo insha Allah. Taasi marka waxay ku iman kartaa haddii Alla qadaro qolyaha farsamada iyo macallimiintoodaba in arrinkaasi ay ku dadaalaan haddii Alla idmo. Marka dadaalkaas haddii ay sameeyaan waxaa soo bixi doonta insha Allah xiriirkan markaas uu sameeyo waqtiga ku filan ee markaas dadkaasi ay ku kaban karaan ama ay iskula qabsan karaan awood iyo maskaxiyan iyo awood ahaanba in waqti fiican la geliyo, macallimiintana ay markaasi yeeshaan contact dheeraad ah in la yeeshaan meel kastoo markaasi ciyaaryahan Soomaaliyeed uu ku sugan yahay insha Allah, si markaasi chance loogu siiyo in uu berri ku matalo dalkiisii hooyo haddii Alla idmo. Barnaamijkaasi in badanna waan ka hadlay haddeerna insha Allah weli barnaamijkaasi waan la soo taaganahay. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah in hawshaasi hal meel loogu soo wada jeesto. Aragtida keliya hal qof inuu wato maaha ama laba qof ama saddex qof, laakiin markii bulshada meel ugu soo wada jeesato ee horumarka la sameynayana ay ka noqoto qayb ka mid ah ayaa waxaa dhici doonta insha Allah inaan heli doono markaa jaaniska ama hadafkii markaas meesha u joogno insha Allah. Annagu haddaan xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta meel kastoo aan joogno insha Allah waxaan rabnaa in aan garab istaag sax la sameyno. Semifinalka markay bilow yihiin in aan goobjoog noqon doono insha Allah. Sida hore u sheegayna in la diri doono dad badan guddi ka mid ah guddiyo kale oo ka sii baxsan intii hore u joogtay, si markaasi aragtidooda iyo fakarkooda iyo kaalintooda aqooneed markaas ay ugu gudbiyaan, ayagoo markaa u muujinaya garab istaag sax ah insha Allah. Waxaana tegi doonaa ciyaarahaasi ee soo socda. Runtii dad baa hadda lafteeda baxayo kale ciyaartaas beri ka qayb qaadan doona naga nasiib badan, laakiin insha Allah aniga iyo inta kale oo aan markaasi ku soo socono haddii Alla idmo waxaan imaan doonaa ciyaaraha qaybta kalete semifinalka marka loo gudbo ee markaasi ciyaarahaas ka dhici doona xagga haddii Alla idmo ayaan isku soo aadin doonaa insha Allah, si markaasi aan garab istaag sax u sameyno, aan la u muujino.
Wax kastoo markaasi horsocod iyo dhiirigelin u noqon kara in aan la garab istaagin haddii Alla idmo. Waxaa kaloo rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed ama ciyaaryahanadaba, markay cayaaro dhacayaan ama tartan laga qayb gala, markay guusha timaado, guusha dadka oo dhan baa qaybsada, dadka oo dhan baa markaasi guushaasi ku faana ee jeclaysta. Guusha markay timaado dadka oo dhan baa jecel, marka ummadda oo dhan baa udhexeysaa. Laakiin guuldarro markay timaado, cidda markaa gacanta ku haysay oo markaasi xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ugu horeeyo, macallimiinta ay ku xigaan iyo dadka noocaas ayaa kulli guuldarrada qaadan doona. Marka insha Allah si guusha Soomaaliyeed markaasi aan usoo wada hooyno, qof kasta guusha dhinaciisa uu ka qaato, waxaan rabnaa in insha Allah aad ku dadaashaan inaan naga ilaalisaan inay guuldarro nagu dhacdo haddii Alla qadaro. Aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.